Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waa 9-ka bisha lixaad 2024. Barnaamijkan ay maanta qodobada aan ku hayno waxaa ka mid ah xasuuqii ka dhacay shalay Gaza oo dadka ku shahiiday ay gaarayaan ilaa 300 oo qof. Netanyahu iyo Biden oo ammaaneen wixii ka dhacay shalay Gaza ka dhacay. Xamaas oo sheegtay inay cashar ka baratay wixii shalay ka dhacay Gaza. Ruushka oo ugu dambeys ka raacdaystay galbeedka Africa wadamada reer galbeedka. Khayaaliga maamulku sheega Maxamuud Cabaas iyo xisbigiisa Fatax ma sii jiri doonaan dagaalka Gaza wixii ka dambeeya, guul ama guur darro? Haddii aan ku bilowno, shalay magaalada Gaza waxaa ka dhacay xasuuq aada iyo aada u xanuun badan oo shacabka reer Falastiin. Waxaa ammaanay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo ku sheegay inay ahaayeen wax wanaagsan, ayadoo halkaas ay ku baaba'een, ku naf waayeen dad ka badan 300 oo qof oo shacbiga reer Falastiina. Netanyahu oo 8 bilood in ka badan ku dhex sugnay fashil, xukuumaddiisuna ay shalay ugu dambeys burbur ay taagneed, ayaa wuxuu ku faanay inuu soo deeyey afar qof oo ka mid ah maxaabiistii ay Xamaas haysteen, taasoo uu rabay dhibco fiican inuu ku helo kuna sii wado dagaalka sanado kale, bilo badan ilaa sanado ilaa intay gaarayso, isagoo afartaas qofooda shala uu macnaha soo deeyey ay soo furteen ka dhigay wax weyn, inkastoo ay dad aada iyo aada u badan oo boqolaal boqol iyo ka badan ay weli ay ka maqan yihiin. Soo furashada shalana ayna ahayn mid raqiis ahoo rag saraakiil waaweyn ay uga dhinteen. Haddana wixii uu raadayay uu kufaanayay hal qof inuu helo oo maxbuus ay ahayd. Marka afartaas qof oo shala uu heliyay waa mid uu xafladayhayo, wuxuuna sheegay inay geli doonto taariikhda afartaas qof oo shala lasoo deeyay. Ururka Xamaas waxa ay sheegeen wixii shalay ka dhacay Gaza inay ka barteen cashar, kaasoo ay uga faa'iideysan doonaan mustaqbalka soo socda. Waxay sheegeen, waxaa la sheegayaa in ciidamada soo weeraray shalay Gaza ee maxaabiista ka furteen dadka badan markii lagu laayay kadib ama waqtigii duqeyntu ay socotay, in gaadiidkaas loo soo okeysiiyey gaadiidkii samafalka, iyagoo dad dhibaateysan oo aada iyo aada u baahan ay meesha ay joogaan Gaza, ay joogaan dad aada iyo aada u dhibaateysan, taasuna ay sababtay inay aaminaan gaadiidkaas loo soo okeysiiyey kuwii samafalka mucaawanada waday loo soo okeysiiyey, inkastoo ay ahaayeen ciidamadii weerarka soo qaaday. Ugu dambeys Ruushka ayaa wuxuu ku guuleystay inuu ka saaro waddankii ugu muhiimsanay galbeedka Africa ciidamada reer galbeedka. Waxaan ognahay in hore uu uga saariyay Ruushku waddanka Faransiiska, Mali, Burkina Faso iyo Guinea Conakry dabcan, ayadoo aan ognahay in Ruushku hore uga saariyay waddanka Faransiiska oo boqolaal sano dhex deganay wadamadaas galbeedka iyo Central Africa, bartamaha Africa ah, waddanka Faransiiska sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo bilowgii sanadkan. Ugu dambeysna maanta wuxuu ka saariyey ciidamadii Maraykanka saldhigga ugu weynay ku lahaayeen waddanka Niger inay ka rartaan alaabtoodii. Waa taariikh Muddo 30 iyo dhowr sano ah markii ugu horeysay oo Ruushku uu kusoo fidiyo qaaradda Africa. Ruushka 91-da wixii ka dambeeyey waxaan ognahay inuu ahay waddan mutaabac u ah reer galbeedka, laakiin reer galbeedku ay ka dabageeyeen markay afarta dhinac ka soo galeen, meel walba ay NATO ay soo geliyeen, kusoo fidiyeen. Waxaa qasab ku noqotay inuu kasoo kacayo fadhiga, kadibna uu kusoo fidiyo qaaradda Africa. Dharbaaxshada ugu weyn waxay ku dhacday iyo khasaaraha ugu weynba Faransiiska. Faransiiska waxaan ognahay muddo 200 sano dhan in uu deganay Africa, khaasatan waqooyiga iyo bartamaha iyo galbeedka Africa. Waxaan ognahay warshadaha Faransiisku macaadinta ugu qaalisan ay ku shaqaynayeen meelaha laga qaadan jira inay kow ka aheeday waddanka Niger uguna badneeday, oo la sheego weliba 90% warshadaha Faransiisku inay ku shaqayhayeen uraniumta laga qaado waddanka Niger, taasoo uu iskaga qaadaya si free oo kale ah, oo la sheegay inuu ku qaadaya 80 centi kiiladii uraniumka ah, halka suuqa adduunyada ay ka joogto $200. Runtii khasaaro aada iyo aada u xanuun badan ay dareemeen. Khasaare maaha, waxba kama khasaarin, laakiin xoolihii ay iska dhici jireen ay ku waayeen halkaas. Ugu dambeysna Maraykanka oo asaguna 20 sano deganay Niger iyo bartamaha galbeedka Afrikaba, ugu dambeysna Maraykanka oo deganay Niger muddo 20 sano ah, 2003 ilaa iyo hadda, waxaa Ruushku ay ku guuleysteen inay ka saaraan maanta ugu dambeys uu ka rarto qalabkiisa iyo ciidankiisa uu kala baxo waddanka Niger. Qodobka ugu dambeeya, khayaaliga iyo maamul beenaadka Maxamuud Cabaas ma sii jiri dooyaa dagaalka Gaza wixii ka dambeeya? Waxaan ognahay muddo 9 bilooda inay ka dagaalamayaan shacbiga reer Falastiin, Gaza ka dagaalamayaan, ayadoo ay isugu tageen wadamada adduunka ugu awooda badnay, ay bomka la dhacayaan dhinac kasta, cir, bad, dhul kala dhacayaan. Maxamuud Cabaasna iyo maamulkiisuna, maamul kusheegiisuna ay fadhiyaan Ramallah, ayadoo aan ognahay 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda in dad ka badan 500 oo qof lagu dilay daanta galbeed iyo bariga magaalada barakeysan ee Qudus, laguna xirxiray dad ka badan 10,000 oo qof. Waxaa lala wareega dhammaan guryihii iyo deegaanadii ay iska lahaayeen inta badan dadka reer Falastiin, ayadoo la dejiyey dad Yuhuuda. Maxamuud Cabaas waa fadhiyaa, indhahu ka dayayaa. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin dagaalka hadda socda. Ma ahan Israel mid taariikhda ay aragto kanoo kale ay aragtay ma aha. Waxaana ka go-an Netanyahu iyo maamulkiisa dagaalkaas inay wadaan ilaa iyo ay ka guuleystaan, oo ay ula jeedaan ilaa ay ka baabi'iyaan oo ay ka eliminate gareeyaan qof kasta ee Falastiiniya ee qora wata. Waxaa la wada aaminsan yahay Maxamuud Cabaas maamulku sheegiisa in uusan dhinacna u dhaafi doonin dagaalka Gaza, oo haddii ay laga guuleysto Xamaasna la raacsii doono, oo wax dambo maamul dambo Falastiin aan la maqli doonin, ama Fatax ama Maxamuud Cabaas ama maamul dambe oo daanta galbeed jooga aan la maqli doonin. Haddii ay guuleystaan Xamaasna, saasay asagana ugu dhamaato. Waxaa qasab noqayso in lala heshiiyo Xamaas. Marka barnaamijka maanta waxaan kusoo gabagabaynaa intaas. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN, stuudiyiisa magaalada Muqdisho.